Ayaa haba iga tiraahdaa. Taasina Norweyd bay ku nooshahay, waayo waa tii soo korsatay. Marna hababa iga tiraahdaa, marna hooyaba iga tiraahdaa. Kuwa hooyada la dhashay ima yirahdaan habo, ima yirahdaan xaqanaas ba yirahdaa habo. Magaca Soomaaliyeed baa haba laygu yirahdaa, magaca Isaaq baa haba laygu yirahdaa. Ma Hargeysa daf bay ka yihiin. Waa necebahay because iyaguba ima qiimeeyaan, haba ima yiraahdaan. Anigana ma karaya inaan haba ka irado. Waxa ii dhaanta anoo shisheeyaa ka iradaa habo. Kelmadda habo waan ka dhargay, kelmadda habo waa iga dhargiseen, laakiin maanta maxaa iga dhiman? Kelmadda edo. Kelmadda edo waxay ka dhigan tahay baa iga maqnay. Ma finalement Ilaahay farxadda ma iskuu kay dari doonaa? Edo waan arki doonaa. In yar baa iga hadhay, saacado kabacdi 4tayda galabnimo edo iga layga oran doonaa. Xalay leyl waa layga lahaa, maalmahan oo dhan waa layga lahaa. Ma edo riya riyaanu arkayey, kelmadda edo riya riyaanu arkayey. Weliba jeclaan lahay iyadoo af Soomaaliya inay edo igaga tiraahdo. Faransiis bay edo igaga dhahaysa. Kelmadda edo af Soomaali waan ku jeclaan lahaa in la igu raado edo. Kelmadda edo af Soomaaliya aniga agteeda qiimo weyn bay ku leedahay. May anyway, domash reality dhiigaygii, dheecaankaygii. Nin Soomaali ah xumaado ha samaado, nin Soomaali ha xumaado ha samaado. Ilmo uu kaa dhalay ma ciishoonayo sidaan anigu u ciishooday. Uma ciishoonayo, uma ciishoonayo, uma ciishoonayo. Ha xumaado ha samaado. Raggeena Soomaaliyeed ha xumaadaan ha samaadaan. Ilmahaad ka dhashid ma ciishoonayo. Wuxuu helayaa habo oo edo. 31 sannadood baan sugayaa kelmadda edo. Ma arkaysin xanuunkay leedahay? Xanuunkay leedahay ma arkaysin? Maanta ilma aan dhalay kuma ciishoon doonaa habo iyo edo. Waa sababtaan Soomaalida u jecel yahay, waa sababtaan u jecel yahay Soomaalida. Ha ku silciya adiga, ha kula ficiltama adiga, ha ku dhibaateeya adiga, laakiin ilmaha dhashay ma ciishoonayo qaabka anigu aan u ololayo. Qabiilkiisaa ku xidhiidhinaya. Ma dareemaysin waxaa ka hadlayo? Iyar haddii hooyaday maanta noolayd, waxyaalo badan baa baran lahaa. Jaanisuun haddaan heli lahaa, waxyaalo badan baan baran lahaa. Qof ma ima siiyo chance, qof ma ima siin fursad uu igu barto. Kanadaan yimid, waan qaylqayliyey, waan buuqay, waa problem baan sameeyey. Waa lahaa qofka bini-aadanka waqti baa la siiyaa lagu barto. Walaahi qofba ima siinin. Soomaaliduna sideedaba waa indha ku garaadle. Dise maanta waxaan odaygayga u leeyahay waad mahadsan tahay. Isma lahayn nin buu kuu noqon doonaa. Riyadeydana may haynin Soomaali baa ninkuu noqon doonaa. Maske Soomaalidu qof markay doortaan, qalbigaa qofka laga jebiyaa. Si kastuu qofka qofka u doonayo, qalbigaa laga jebiyaa. Mais il a fait tout effort. Ninkaygu awood kasta uu sameeyey suu qalbigayga u dhisi karo.
Waan u mahad celinaya. Ilmeeqid uu mutaysnaa ninkaygu inaan ka waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Mar labaad baad i nooleysiisay, mar labaad baa i dareensiisay jacaylka Soomaalintinimo. Anoo quus daayey, anoo quus daayey baad iga tiri aquustiina hore u soco. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin habeen kaa weyn habeen baas kaa weyn. Shalay inama yarolo sidayda maad aragtay waqtigooga la ciyaaraya ba nolosha la wadaagaya. Ilaan show sirta iyo dhadhankuba wuxuu yaala dadka waaweyn. Raggu isku wada mid maaha. Avant je pensais que raggu inay isku wada mid yihiin, may way kala duwan yihiin. Asaga ayaa maanta ii sababay inaan kelmadda edo 4ta galabnimo la iga iraahdo reality life life sida aan u taabto cidaday. 31 sannadood edaday ma arkin, 31 sannadood. Asaga ayaa ii hirgeliyey inaan hor istaago edaday oon taabsado. Ma gudi karaya abaalkiisa. Wuxuu i qabaa way yar tahay, laakiin intuu qalbigayga dhisay baa badan. Ragga Soomaaliyeed waa nasab. Ninna ha ka ahaado nin samaroona, qabiil haddii loo kaco, nini ha ka ahaado nin samaroona, because wuxuu ku noqonayaa garab, walaal, inadeer, aabbo, hooyo. Aniga odagaygu waa aabbahay, waa hooyaday, waa walaalkay, waa faamilkayga oo dhan. Il est tout pour moi. Wax kastuu ii yahay ninkaygu, wallaahi. Waa saaxiib alla sheekaysto. Soomaali maxaad is tirahdeen? Ninkaaga sirtaada ka khabayso, soo maha? Ninkaaga waxba ha u sheegin baa is tirahdeen, soo maha? Communicationku way fiican tahay marka aad ninkaaga la communicaysid. Waa saaxiib, wallaahi ninkaygu waa i saaxiib, wallah baaninimo sheegay. Dharaaro leyl waalid buu iigu toosan yahay. Wuxuu booska aabbahay buu doonaa inuu matalo, aabba buu igerada. Booska walaalkay buu buuxiyaa, walaalba igerada. Booska ehelkay buu buuxiyaa. Il a fait tout pour moi. Ilaahay waxaa kaaga baryaa caafimaad sareecana, cimri dharar inuu Ilaahay ku siiyo, awlaadaadana baari kaaga dhigo, arsaaqadu waa saqana inuu Ilaahay ku siiyo. Xabiibi, Ilaahay cid kuma baahiyo, Ilaahay cid kuma baahiyo. Cimrigaaga inta ka dhiman kii la hoos jooga in cid buu baahan Allah kaa dhigo. Bal inta qofay kasoo jeeda ka horan, labada dhinacba waan buuxaa. Qofna jaanisi maysiin waxaan habarartay ka ahayn, qofna jaanisi masiin uu igu barto waxaan edadayo maanta isoo siinaysa ka ahayn. Bal ka warama ayaa ku nool dhibtaan ku noolahay. Mar qudhaataan ubadkaygi waayey, sharaftaydii baan waayey, aabbahay baan waayey. Fahmina warkiisa ba iska daa, dadka kama aqoonin. Waa iska difaacaa reer Jabuuti marka leeyahay Congolees baana, waa iska difaacaa keliya, waayo magaalo qabiil bay ku wada fadhidaa. Keliya inaan qabiil ku fadhiyaan jeclahay, oon aniga keliya qabiilkayga duuliyo, milaymaba garanayo. Ma arkasiin maanta garab isagaa kuwa garab, isaga niyad siiya, isaga qalbigaaga u fur, isaga qalbigaaga u fur. Waayo aniga maanta garab buuxaan helay, ubadkayga waan waayey, sharaftaydii waan waayey, aabbahay waan waayey, laakiin nin wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Nin wanaagsan, laakiin wanaagiisa dadka badan Ilaahay ka khabeeyey.
Oon maalin qudhaato qofku dheri dabka ugu dhajiyo ka oran waa mahadsan tahay. Laakiin anaa kaale xabiibi, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waayo aniga maanta farxaddaad ii qabatay horta halka Ilaahay baa ka helaysaa. Intaad iga farxisay Ilaahay baa kaa farxinay, aniga maaha, Rabbi baa kaa farxinay. Because dadaalka maanta intay edaday ii timaado iyo intay edaday ii jeclaato adaa ka dambeeyay. Maaha inaan af garan waaye ee waa inaan niyad jabay. Maaha inuu odagaygu edaday la hadlay ee waa inuu odagaygu i buushgareeyo, iga yiri dadkaaga adiga xidhiidhi, xitaa tus iyo koo ku nacaya ka daba barooro. Ilaa waa ka maanta edaday may necbaynba, edaday may necbayn. Fahmigaygu waa daf, mana kala garanayo. Koongadan waa daf daf way sidaa u yihiin magaalada aan ku noolahay. Faamigayga aabbahay uu ka dhashay ma kala garanayn.